Heegan buuxa ayaa gebi ahaanba caawa la geliyey ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sanaag si ay qayb uga noqdaan howlgallada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee lagu xasilinayo ammaanka bariga gobolka Sanaag, sidoo kale meesha looga saarayo kooxaha kala duwan ee gacansaarka la leh maamulka Xamar ee doonaya in dhibaatada ay ka abuuraan gobolka Sanaag barigiisa. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay kal horeba sheegeen in ay aqoonsan yihiin jiritaanka dowladnimada Somaliland, sidoo kalena ay dowladda Somaliland kala shaqaynayaan sugidda ammaanka iyo sidii dib loogu soo celin lahaa kala dambeynta iyo nabadgelyada bariga gobolka Sool. Balse dowladda Xamar oo u muuqatay in arrimahaas ay si weyn uga carootay ayaa qaadanaysa tillaabooyin iyo sidoo kale go'aano gaar ah oo dhinacyadu ay bannaanka ku soo dhigayaan awoodaha iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan, iyadoo tani ay keenayso in dhinacyadu ay ku xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale arrimaha goonida ee saameynta yeelanaya. Waxay tani ka dhigan tahay isbeddel toos ah oo ku imaanaya arrimaha amniga ee gobolka Sanaag. Ciidanka militariga Somaliland ayaana si toos ah loogu sheegay inay isku diyaariyaan qorshe iyo sidoo kale go'aano toos ah oo meesha ka saaraya isku day kasta oo ay kooxahan samayn karaan. Ciidamada qaranka ayaa u muuqda in saraakiisha sarsare ee Somaliland ay hadda ka shaqaynayaan sidii ay awooddooda ugu soo bandhigi lahaayeen gobolka Sanaag. Sidoo kale arrintan ayaa laga yaabaa inay qayb ka tahay ka jawaabidda dalabka ka yimid dhanka beesha Warsangeli, si gaar ah suldaanka guud ee beeshaasi oo isagu ka dalbanaya Somaliland garab istaag toosa. Weliba dhinacyo kala duwan oo indheergarada waxa ay u arkaan in waajib iyo lama huraan ay tahay garab istaagga iyo sidoo kale in laga soo garab muuqdo dhankaas iyo suldaanka beesha Warsangeli, maadaama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si toosa ugu dhawaaqay gogol nabadeed iyo wadahadal la dhigayo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Arrintan ayaana waxa ay u muuqataa in si toos ah ay saameyn ugu leedahay dhanka nabadgelyada. Indheergaradka qaybtood waxay ku doodayaan si madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gogashiisu ay u hirgasho islamarkaana u noqoto gogol toos ah oo bulshada u dhaxaysa, waa in suldaanka warkiisa la dhagaysto, ciidan lagu xoojiyo, islamarkaana meesha laga saaro maleeshiyaadka gacansaarka la leh dhanka magaalada Laascaanood. Tani waxa ay u muuqataa in isbeddel toos ah ay ku keenayso marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta leh iyo sidoo kale kooxaha ka baaraandegaya sidii ay u qaadan lahaayeen guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Waxaana xaaladdan ay ka dhigaysaa in marba marka ka dambeysa ay si weyn uga baaraandegayaan guud ahaanba tillaabooyinka iyo qorshayaasha goonida ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakaraan xaaladahooda. Tani waa mid saameyn yeelanaysa iyo sidoo kale tallaabo keenaysa in beesha Warsangeli markan meesha laga saaro dhaqdhaqaaqa kooxaha Laascaanood ay ku doonayaan in deegaanka ay ku dhibaateeyaan. Mar kale, arrintan waxaa loo arkaa inay Somaliland faa'iido u leedahay, sababtoo ah salaadiintii, dhaqankii, saraakiishii iyo waxgaradkii beesha Warsangeli ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshayaasha iyo go'aanada ay abaabulayaan maleeshiyaadka huwanta ah ee bariga gobolka Sool, taasoo ka dhigaysa in beeshii Warsangeli iyo maamulkii Puntlandba markan ay si toosa uga soo horjeesanayaan dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinaca ee maamul goboleedka ee Puntland. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in maamul goboleedkii Puntland, beeshii Warsangeli iyo dhinacyadii kale ee dariskala ahaaba ay ka soo horjeesanayaan kooxaha huwanta oo ay la dagaalamayaan. Arrintan laba jeerba Somaliland faa'iido waa ay u leedahay. Waa marka koowaade, magaalada Ceerigaabo ayay ka dhigaysaa in amni ahaan ay sidii hore ka fiicnaato, islamarkaana kooxihii la is-abaabulayay ee Warsangeli iyo Dhulbahanta lahaa ay hadda kala tagaan oo Dhulbahantihii oo ah kuwa deegaanka sida rasmiga u dega ay ku soo xaroodaan Ceerigaabo si ay Somaliland heshiis ula galaan. Mar kalena faa'iido ayay u tahay oo markay Somaliland ciidankeeda ku laabanayaan dhanka Laascaanood ma heli doonaan maleeshiyaadkan garab istaaggii kaga imaanayay dhanka ciidanka Puntland iyo sidoo kale dhinaca marka laga hadlayo dhankaas iyo beesha Warsangeli. Tanina waxay ka dhigaysaa in ciidamada Somaliland ay u fududaan doonaan inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay si degdeg ah gacanta ugu soo dhigaan. Dhammaan arrimahani waxa ay bannaanka soo dhigayaan tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka.
Ee dhinacyadu ay ku xoojinayaan howlaha kala duwan ee hortabinta u leh, taasoo bannaanka soo dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ka baaraandegi lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay si toosa uga baaraandegi lahaayeen tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada goonida ah ee horyaalla, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si bareer ah ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen una meelmarin lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrimahan ayaana waxa ay muujinayaan in si gaar ah marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay kor ugu qaadayaan kuna meelmarinayaan howlaha kala duwan ee dhanka nabadgelyada. Salaadiinta Warsangeli waxa ay mar walba ku caan ahaayeen arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale isu soo dhoweynta dadka. Marnaba afkooda kama soo yeerin wax colaad, horin, dhibaato iyo sidoo kale iska horkeen bulsho intii huwantu ay dagaalada ka wadeen dhanka Laascaanooda. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in beelaha Sanaaga ay si walba ugu qanacsan yihiin Somaliland, islamarkaana ay ka shaqaynayaan nabadgelyada, amniga iyo kala dambeynta. Kooxaha huwantaana ay fahamsan yihiin in dhibaatooyinka iyo sidoo kale balaayada ay abaabulayaan aysan ahayn wax suuro geli kara oo shaqayn kara. Xaaladani waxa ay mar kale bannaanka soo dhigaysaa awoodda dowladnimada iyo sidoo kale isku tagga bulshada, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn uga baaraandegayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Tanina waxay ka dhigan tahay isbeddel toos ah oo saameyn yeeshay iyo sidoo kale go'aano ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakaraan wax kasta oo saameyn ku yeelanaya. Xaaladani waxa ay muujinaysaa in loo baahan yahay meelmarinta iyo sidoo kale kamira dhalinta tillaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla, waxaana ay bannaanka soo dhigaysaa inay jiri karaan isbedbedello waaweyn oo dowladnimada iyo sidoo kale arrimaha kale ee saameynta ku lehba ah. Beelaha Sanaag ayaa ugu dambeyn waxay heli doonaan garabka ciidanka Somaliland, waxaana si toos ah bariga Sanaag looga dhigi doonaa aag nabadgelyo oo ka caagan maleeshiyaadka huwanta ah, hubka, dilalka aanooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka amni darre ee ka soo cusboonaaday. Tani waxay fariin toos u tahay cid walba oo isku dayda in ay abaabusho wax aysan bulshadu rabin iyo sidoo kale ficilo aysan dadka deegaanku raalli ka ahayn. Waxayna tani muujinaysaa in la joogo laguna jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas ay si gooni ah uga baaraandegi lahaayeen wax kasta oo la xiriira tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Waana midda sida rasmiga ah u muujinaysa isbeddelka tooska ah ee dhinacyada saameynaya.